Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibadana qaaliga ah, waa mar kale iyo wararka Qiima TV oo idinla socodsiinaya xogihii ugu dambeeyey ee saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Wararkaanu idin hayno xilligan waxaa ka mid noqonaya beesha caalamka oo dhaqaalo u raadinaysa weli howlgalka AUSSOM si uu kaga bilowdo gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo codsatay in ciidamadu ay usii joogaan gudaha dalka Soomaaliya, waa ciidamada shisheeye, oo ay wakhtiga la dhammaystaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya ma khatar buu u horseeday misna dib u dhacyo? Iyadana waa qodob kale oo taagan. Waxaa kaloo qodobada aan eegi doonna ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud muddada 3da sano uu joogo safarada uu galay oo haatan kor u dhaafay 100 safar. Waa 100 safar. Maxamed Siyaad Barre oo Soomaaliya xukumayey 21 sanona waxa uu safray wax aanu dhammeen 20 safar, halka Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya 3 sano madaxweyne ka ah 100 safar ayuu markaasi galay in ka badan. Arrintaasi warbixin ayaan idinka sii doonaa. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqonaya khubaro arrimaha ammaanka ku xulleer oo diray baaq iyo digniin deg deg ah, iyaga oo sheegay in khatarta amni ee Soomaaliya ka jirta waqti xaadirkan ee argagixiso heerkeedu uu aad u sareeya oo dowladda Soomaaliya aanan looga fadhiisanin keliya la dagaalamka ururka Al-Shabaab. Shabaabku in ka badan 50 deegaan ayay ku qabsadeen 30 maalmood wax ka yar labada Shabeelle iyo gobolka Hiiraan. Cabsidana weli waa ay taagan tahay. Dowladda Soomaaliya deegaanadaasi weli way eeganaysaa. Madaxweynihii Soomaaliya oo furinta dagaalka lagu ogaa misna sheegay inuu joogo, wuxuuba iminka ku maqan yahay safaro dibadda ah oo isdaba joog ah. Jabuuti markuu ka soo laabto, Kenya iyo waddamo kale ayaa lasii sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaarad waqtiga ku dhammaystay. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaan diiradda saari doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro le gareeya, aragtidiina noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Iminkana ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Beesha caalamka ayaa dhaqaale u raadinaysa waqti xaadirkan howlgalka cusub ee AUSSOM inuu ka bilowdo dhanka gudaha Soomaaliya. Arrintan ma ahayn mid iminka la rajeynayay. AUSSOM lacagtiisii iyo bajetkiisa dowladaha Midowga Yurub iyo Golaha Ammaanka ayaa la rabay mar hore inay bixiyaan, laakiin in xilligan la raadiyo dhaqaalihii ku bixi lahaa howlgalka AUSSOM waxay dhinac kala muujinaysaa baa la leeyahay fashilka soo food saaray qorshihii dagaalka iyo sidoo kale xasilintii ay ka qaybgeli lahaayeen ciidamada Midowga Afrika. 4 bil ka hor ayaa howlgalkan la shaaciyey inuu ka bilowdo dhanka gudaha Soomaaliya, laakiin ilaa iyo haatan indhaha ayaa la iska eeg eeganayaa. Dowladaha qaarna ciidamadoodu inay soo fasaxaan ayay diidan yihiin, sida dowladda Uganda, dowladda Jabuuti iyo kuwo kale oo weli waxay kor u hayaan ciidankii ay u soo daabuli lahaayeen dhanka gudaha Soomaaliya. Maxayse natiijada ku dambeyn kartaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadadii tegey waa uu la xiriiray dhammaan dalalkaasi, qolo weliba si gaar ayuu ula hadlay. Wuxuu ka codsanayey in loo soo fasaxo ciidamada oo ay sii shaqo bilaabeen. Laakiin dowladda Uganda ayaa ka mid ah meeluhuu tegay Xasan Sheekh, waxayna tiri: "Inagu waynugu adag tahay howlgal bajetkiisa aanu caddeen inaan ciidan isaga soo dirno. Xitaa ciidamadii noogaga dhintay gudaha dalka Soomaaliya qaar baa mushaaraadkoodii weli maqan yahay deen ahaan." Sidoo kale waxay tiri Uganda: "Askartii naga dhimatay gudaha Soomaaliya ayaanan magdhow cid naga siisa jirin, Midowga Yurub, Golaha Ammaanka, Maraykanka amaba Soomaaliya." Si waliba xaal ka ahaadee, in markan la raadiyo qorshihii taageerada iyo sidoo kale dhaqaalihii ay u baahnaayeen howlgalka AUSSOM waxay muujinaysaa in fashil uu hareeyey howlgalkaas oo marnaba aanu ka dhici doonin dhanka gudaha dalka Soomaaliya. Geesta kale, waraaq ay dirtay dowladda Soomaaliya ayaa muujinaya in dowladda federaalka Soomaaliya codsatay in markaasi ciidamada Midowga Afrika ee horey u jooga gudaha dalka ay sii joogaan oo aanan la fasaxin. Waa codsigii ugu dambeeyey ee loo diray Midowga Afrika, Maraykanka iyo sidoo kale Golaha Ammaanka. Dowladda Soomaaliya waxay ku doodaysaa inay haysato khatar weyn oo dhanka dagaalka Al-Shabaab, sidaasi darteedna Ciidanka Midowga Afrika ee horey u jooga Soomaaliya waxay ku baaqday ama codsatay dowladda Soomaaliya inay wakhtiga la dhammaystaan oo aanan gudaha dalka Soomaaliya ka bixin ciidankaas. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaad la socotaan wararka shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaan idin leenahay oo aragtidiinna inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa iminka lasoo warinayaa in uu galay in ka badan 100 safar muddadii uu joogay waddanka ee 3da sano haatan ku sii dhow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkiisa saddexaad inay u buuxsanto keliya waxaa kaga harsan bil iyo dhowr iyo toban maalmood, kadibna sanadka saddexaad ayaa u buuxsamaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana intaasi kadib u bilaabanaya in loo tiriyo sanadka afaraad oo muddoxoleedkiisa markaa waxay isku beddelaysaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya bilo qura in markaa uu kaga harsan yahay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu galay safaradii ugu badnaa oo madaxweyne Soomaaliyeed uu galo taariikhda marka dib loo celiyo. Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistee, oo waddankan soo maamulayay 21 sano oo xiriir ah, waxqabadka iyo horumarka Soomaaliya oo gaarsiiyeyna dadku ka wada dharagsan yihiin iyo dunidoo idil tahayna taariikh qoran oo ilaa iyo haatan nool waxqabadkiisu, magaca Soomaaliyana caalam ka baray. Haddaba safaradii uu galay 20 safar inaanay ka badnayn ayaa diiwaanka ugu xusan. Allah u naxariistee halyeygaasi Soomaaliya soo maray, marxuum Jaale Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee dowladdii kacaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tirada safarada uu galay laga soo bilaabo 15-kii May 2022 marka la doortay ilaa iyo xilligan oo ku beegan 2025, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu galay ilaa iyo 103 safar. Waa muddo 3 sano ku dhow oo qura, sanad iyo bil iyo maalmo ayaa u harsan. Waxay dadku isweydiinayaan imise safar ayuu geli karaa muddada yar ee u harsan ee sanadka iyo halka bil madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ayaa arrintan fajiciso iyo layaab ay ku noqotay. Safaradaasi qaarkood waxaa ku baxay adduun dhaqaale oo markaasi ah malaayiin doolar. Safaro waxaa jira lagu qiimeeyey in $1 milyan u adeegsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida safar uu ku tegay bilo ka hor halka iyo Brussels, hoteelkii uu degay iyo sidoo kale qarashaadka ku baxayba. Safaro kale uu ku tegay dalal Yurub ayaa sidaasi oo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga baxeen lacaga malaayiin doolar. Waxaana dhinacyada ka faallooda arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda Soomaaliya sheegayaan madaxweyne waddanka uu madaxweynaha ka yahay sidaasi faqriga u ah in uu ku safro dhaqaale intaa la eg inay muujinayso mas'uuliyad daro weyn iyo damqasho la'aan. Soomaaliya sanadkan dhaqaale xumatii ugu darneed ayay dareemeen bulshada Soomaaliyeed. Shaqo yarida ayaa sii korortay, ma jirto wax mashruucyo ah iyo shaqooyin ay dowladda u abuurtay bulshada Soomaaliyeed sida lagu eedeynayo. Weli wararkeena Qiima TV ayaad la socotaan meel kastoo aad joogtaan, kulan wacan ayaan idin leenahay. Bal markan waxaanu eegaynaa warbixin ka hadlaysa khatarta amni ee xilligan dul saaran Soomaaliya, iyadoo kooxda Al-Shabaab ay kordhiyeen bishii lasoo dhaafay ilaa iyo xilligan weerarada dagaalka oo ay ka geysanayaan labada Shabeelle iyo gobolka Hiiraan. Ayaa khubaro ka faallooda arrimaha amniga iyo dagaalka waxay iminka shaaca ka qaadeen in khatarta argagixiso ee koonfurta Soomaaliya ka jirta heerkeeda uu aad u sareeyo, isla markaana amniga gobollada koonfurta Soomaaliya halis weyn uu ku jiro waqti xaadirkan. Khubaradan ayaa soo bandhigay in ka badan 50 deegaan oo ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay ka qabsadeen dowladda Soomaaliya iyo maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed muddo bil ka yar. Waxay yidhaahdeen khubaradu, Shabeellada Dhexe oo qura waxay kooxda Al-Shabaab qabsadeen in ka badan 30 deegaan. Waxaa ugu horeeya 1 deegaanka Ceel Cali, waxaa ku xiga 2 deegaanka Ceel Saleebaan waa Shabeellada Dhexe, 3 Cali Foolleere, 4 Ceel Baraf, 5 deegaanka Alkowthar, 6 Deegaanka Daarusalaam. 7, deegaanka Cadaanlaxey. 8, deegaanka Boosareeri. 9, deegaanka Biyo Cadde. 10, deegaanka Boosareeri. 11, deegaanka Bursho Sheekh la yidhaahdo. 12, deegaanka lagu magacaabo Afarta Tuulo. 13, deegaanka Ciidciidka. 14, degmada Xawaadley. 15, deegaanka Mukay Dheere. 16, deegaanka lagu magacaabo Yaaqle. 17, deegaanka lagu magacaabo Ceelka Geelow. 17, deegaanka lagu magacaabo waa 17, deegaanka lagu magacaabo Raaxoy. 18, deegaanka lagu magacaabo Hanshiiq. 19, deegaanka lagu magacaabo Gololey. 20, deegaanka lagu magacaabo Isgoys. 21, deegaanka lagu magacaabo Mashruuca. 22, deegaanka lagu magacaabo Burka Diiramaad. 23, deegaanka lagu magacaabo Ceelbacad. 24, deegaanka lagu magacaabo Labagaras. 25, deegaanka lagu magacaabo Geelgub oo 2 cisho ka hor duqeyn xoogan ay ka fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa kale oo jira deegaano kale oo aad u tiro badan oo ka tirsan Shabeellada Dhexe oo dhaca dhanka jiinka webiga oo kooxda lagu sawramayo inay aad ugu xoogaysteen. Warbixinta kale waxay sii leedahay oo isla khubaradan ammaanka soo saareen dhanka Hiiraan, waxay sheegeen deegaanada dhaca dhulka Beere Yabaal oo in ka badan lix deegaanna inay qabsadeen kooxda Al-Shabaab, in sidoo kale kooxdu qabsadeen jiinka webiga inta u dhexaysa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo uu ka mid yahay Jicibow iyo goobo kale oo tiro badan. Shabeellada Hoose kooxda Al-Shabaab ayaa qabsatay 20kii maalmood ugu dambeeyey: 1, deegaanka Sabiidi Caanoole. 2, deegaanka Bariire. 3, degmada Awdheegle. 4, deegaanka Mareerey. 5, deegaanka Moordiinle. 6, deegaanka Mubaarag. 7, iyo deegaanada dhaca jiinka webiga Shabeellada Hoose ilaa iyo inta u dhexaysa Afgooye iyo Walaweyn. Waa in ka badan 15 deegaan oo lagu soo waramayo kooxdu inay gudaha u galeen dhowr iyo 20kii maalmood ee lasoo dhaafay. Si guud warbixinta ay khubarada soo saareen ayaa sheegaysa in ka badan 20, waa in ka badan 53 deegaan iyo degmooyin isugu jira Al-Shabaab inay qabsadeen muddo bil ka yar Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxaa intaasi dheer inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye in kooxda Al-Shabaab lagu arkay dhowaan ilaa Ceelasha Biyaha. Waa khatar amni oo dalka soo food saartay. Shabeellada Dhexe inta u dhexaysa Balcad iyo Muqdisho ayay askar ku dileen misna ay weerar ka geysteen kooxda. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh doodeedu waxay ahayd dhowaanahan in ururka Al-Shabaab kula dagaalantay gobollo fogfog oo ay ka saartay gobollada dhexe ee dalka, laakiin waxaa muuqanaysa khatarta kooxda in ay weli ka taagan tahay gobollada dariska la ah gobolka Banaadir, inkastoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay fuliyeen weeraro xooggan oo ay kaga hortageen halista kooxdaasi. Guud ahaan saaxiibayaal, qaybta tan intaas ay ku dhan tahay. Waad ku mahadsan daawashada wararkeena. Muuqaalkan la gareeya haddii uu idiin soo gaaro, aragtideena inoogu dhaafa qaybta hoose ee faallooyinka. Tan iyo kula dambe dhammaanteeda isku duuna xadii kaga tegana sidaa iyo ammaano Alla, nabadgelyo.